Maadaama oon mahaan ku fadhino saddex qof oo Soomaalida dhexdeeda aad looga yaqaano, aniga, adiga iyo Qurux Ku Dhiigle, macnaha marka TikTok iyo waxaan laga baxo, haddii macalno lagu arko Facebook waan la garanayaa, dad la jamo waaweynaan nahay. Ma u malaynaysaa Aaruush inay faa'iido u tahay inuu live nala soo galo oon macnaha caan kasii dhigano, maalinba maalin kasii dambayso oo maalinba maalin kasii dambaysa nalagu sii baranayo, maadaama nalagu arkayo wejiyadeenna, macnaha ma aad Facebook wax lasoo gogoy ama TikTok dhexdeeda ha ahaato? Ma u malaynaysaa caanimada uu Aaruush helaayo bilooyinkan dambe inaan inagu sabab u nahay?
Niyahow, hadda su-aasha waa dhammaystay, waa hadli karaa, soo maaha? Niyo, aniga taa ma u malaynayay. Sabab dheh, Aruush miidiyaha waxaa laga yaabaa inaad dib dambe adi macnaha ka baratay, laakiin aniga Ayuub Kaarla ah miidiyaha xilligii aan soo gelayay waxaan u malaynaa xataa inuu ugu horreeyay, ma garatay? Marka ma u malaynayay ninkaana waa legend. Caanimo markii la dhahana, niyahow, Soomaalida dhexdeeda awleysan wax weyn ka ahayn, hase yeeshee this guy is the guy. Yah, ani waxaaba is leeyahay annaga inuuna caawinayo maqaayadda keligiis baa shitay.
Wake up to reality.
Goobtan waa la xoreystay, alala lala. Goobtan waa la xoreystay, alala lala. Gajabiye geesiga Galmudug mawe, gajabiye geesiga Galmudug nowe.